Islaan dariskayga ah ayaa ii imaatay, waxayna igu tidhi, "Waxaan rabaa in aan ku siiyo lacag sadaqa ahaan aan u niyeystay, maadaama aad tahay qof dariskayga ah, adiga ayaan kuu niyeystay. Waxaana maqlay sadaqada midda dhow in ay ka fadli badan tahay midda dheer." Yacni qofka dadka kuugu dhow ama qofka dariskaaga ama qofka qaraabadaada ah oo baahan inaad wax siiso ayaa ka fiican in aad siiso qof kale oo kaa dheer, waayo qofkii kuu dhowaa ayaa baahan. Marka maadaama aad dariskayga tahay, sadaqadan adiga ayaan kuugu talagalay, Alla dartiis ayaan u baxsanayaa, waxaana rabaa in aan kaa guddoomo. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd isla lacagtii aan u baahnaay tiradeeda in la eg ayay maamada dariskeena ah ii keentay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, waxaan filayaa walaalaha sharafta badan ee igu xiran in aad nabad kusoo kacdeen, nabad aad shaqa maalmeedkiina ku qabsateen. Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadka iyo nimcooyinka hanoo siyaadiyo, ay ugu horeyso nimcatul Islaam iyo caafimaadka oo ah nimco aad iyo aad qaali u ah. Alxamdulilaah, Ilaahayow adiga ayaan kugu mahadinay, Ilaahayow adiga ayaan kugu shukrinay, Ilaahayow nimcooyinkaada noo siyaadi, intaan haysanina sii, aamiin ya Allah. Walaalaha quruxda badan, intaas kadib aan isxasuusina, maanta ma ku salinay xabiibkeena Maxamed? Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan faa-iidada laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqatul Ibraahimiya oo ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Siiqadan ama qaabkan ayaa waxaa la dhahaa siiqatul Ibraahimiya, oo laga wado qaabka Ibraahimiyada markii saliga Nabiga loo akhrinayo. Laba qiso cajiib ah ayaan rabaa in aan idinkala wadaago. Qisada koowaad ee aan idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar iska danyar, waxay ku nooleed guri ay kira ku deganayd. Waxaa dhacday in uu moobeelkeedii ka halaabay. Moobeelkaas waxay ahayd moobeel ay daruuri u ahayd, waxay ahayd gabar waxbarato. Sidaan ognahayne, waxbarashada maanta jirto qofka kama maarmayo inuu haysto moobeel, waayo waxyaalo badan ayaa ku xiran, cashiradii qaar ayaa ku xiran, internetkii ayaa ku xiran. Gabadhan laabtoobna ma haysanin, moobeelkaas ayaa wax weyn u hayay. Nasiib xumo, moobeelkii ayaa ka halaabay gabadhan. Gabar waxbaratana way ahayd, mana aysan haynin lacag ay kusoo gadato moobeel cusub. Waxay dadaashaba lacag ayay aruursatay. Ugu dambeyn lacagta ay u baahneyd qeyb ka mid ah ayaa usoo xarootay, laakiin waxaa ka dhinneyd qeyb kaloo fara badan. Mana aysan awoodin in ay hesho isla waqtigaas iyo waqti ku dhow intaba, mana aysan garanayn meel ay ka keento. Waxay bilowday in ay Alle subxaanahu watacaala barido, ayna akhriso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo u niyeysanayso inuu Alle subxaanahu watacaala ku siinayo baahiyaheeda. Waxayna akhrisay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqatul Ibraahimiya oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. 1000 mar ayay akhrisay hal meel iyadoo fadhiso.
Markii ay saas u dhammaysay, daqiiqado kooban kadib waxaa albaabka usoo garaacday maamo ay daris ahaayeen. Markii ay salaantay ee xaal wareysatay, waxay u sheegtay in ay u wado lacag. Lacagtaana waa lacag sadaqa ahaan ay u niyeysanayso, ay ugu talagashay inay Alle subxaanahu watacaala wejigiisa dartiis ay u baxsato. Waxay tidhi, maadaama aad adiga dariskayga tahay oo aan ogahay inaad tahay qof iska danyar, adiga ayaa mudan intii aan qof kaloo iga dheersiin lahaa. Lacagtan waxaan kaa rabaa inaa iga guddoontid, waa sadaqo, waa dar Alle ayaan u baxsanayaa oo dan kale kama lihi. Sidaas ayay gabadhii kaga guddoontay, waa ayna ku faraxday. Arrinta layaab kale waxay ahayd lacagta ay moobeel ku gadan lahayd kisti ka dhinneed oo inteeda ah oo 1000 shilinna ka dhineen, 1000 shilinna lagu darin, ayay maamadii dariska ku sadaqaysatay. Isla maalintiiba suuqii ayay aaday oo moobeelkii ay rabtay inay soo gadato ayuu Alle subxaanahu watacaala u sahlay oo u sakhiray. Sidaas ayay ku heshay moobeelkii kadib markii ay akhrisay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayna ku akhrisay siiqatul Ibraahimiya. 1000 mar ayayna akhrisay. Alle subxaanahu watacaala ayaana u fududeeyey oo waa ayba u niyeysatay in uu Alle subxaanahu watacaala baahideeda ku daboolo. Qisada labaad ee aan rabo maanta in aan idinkala wadaago saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqatul Ibraahimiya. Gabadhan waxay ahayd gabar galayso imtixaanka shahaadiga. Gabadhan waxay haysatay dhibaato ah mar walbo markii imtixaan la sheego ama imtixaanka uu soo dhowaado, waxay dareemi jirtay xanuun. Xanuunkaas wuxuu ka hor istaagi jiray in ay imtixaanka diyaariso, walwal ayay dareemi jirtay. Bal adiga ka waran xilliga imtixaanka markii la gaaro xanuun kugu soo degayo? Waa xanuun kaa hor istaagayo in aad wax diyaariso, inaad wax akhriso. Waxay jeclaan jirtay ama hamigeeda wuxuu ahaa inay kaalmaha koowaad gasho. Iska dhaaf inay kaalin gashee, imtixaanka markii uu soo dhawaado xanuunka qabta darteed waxay gaari jirtay heer ay isdhahdo, Ilaahayow ha iridin oo maadadan aan baasa oo keliya. Si ay arrintaas uga hortagto, waxay sameyn jirtay cashir walbo macalinka markii uu usoo dhigo inay xifdiso, waayo waxay ogtahay xilliga imtixaanka la galayo inay xanuunsanayso oo ay ka baqayso imtixaanaadka inay dhacdo. Toogada imtixaanka ayaa soo dhawaaday, waxaa ka dhinayd hal bil. Waxay bilowday inay Alle subxaanahu watacaala barido in uu ka qaado xanuunkan iyo wajacan u imaanaya keliya markii ay imtixaanka diyaarsanayso, kaasoo ka hor istaagaya horumarkii iyo imtixaan diyaariskii. Bil markuu imtixaankeeda ka dhinaa ayaa waxay bilowday inay habeen kasta soo kacdo salaatuleylka, ayna Alle subxaanahu watacaala barido. Waxayna aada ugu celcelin jirtay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul Ibraahimiya oo ah qaabka Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ayay aada uga celcelisay. Habeen kasta salaatuleyl ayay soo kici jirtay iyadoo ka barinaysa inuu Alle subxaanahu watacaala imtixaanka u fududeeyo, inuu Alle subxaanahu watacaala ka qaado xanuunka ku imaado xilliga imtixaanka, kaasoo ka hortaagan horumarkeeda, kaasoo ka hortaagan in ay imtixaankeeda buunta fiican ka keento. Bishaasoo idil ilaa laga gaaraya xilliga imtixaanka, saliga Nabiga aad ayay ugu celcelinaysay. Habeen walba salaatuleyl ayay soo kacaysay, Alle subxaanahu watacaalana waa ay baryaysay. Gabadhaas xanuunkii kuma imaanin xilligii imtixaanka, oo imtixaankaas si nabad ah ayay u gashay, alxamdulilaah. Kaalmaha koowaad ayayna gashay. Riyadeedii iyo rajadeediina Alle subxaanahu watacaala waa uu u rumeeyey, ducadeediina wuu aqbalay. Taasna waxay ku dhacday fadliga Alle subxaanahu watacaala iyo baryadii ay bariday iyo akhrintii ay akhrinaysay saliga Nebiga. Haddaba saliga Nebiga waa kurbafeede, waxaa lagu helaa baahiyaha aad u baahan tahay. Muhiimadase waa in aad niyeysato, aadna yaqiinsan tahay Alle subxaanahu watacaala wax kasta inay gacantiisa ku jiraan uuna awoodo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda. Qisadeena maanta halkan ayay inoogu eg tahay.
Fadlan haddii aad halkan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, muuqaalkana like inoo saara. Wasalaamu calaykum.